Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabul dhinaca beelaha ayuu wadaa. Maxaa ku soo aadiyey xilligan in Xasan Sheekh si deg deg ah oo Cadale u gaaro? Intaas iyo in ka badan ayaa daawadayaal soo gudbinaynaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku hoyanayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Asaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray garoonka cusub ee degmada Cadale. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo calaamo su-aal aada u weyn ay dul saaran yihiin arrinta doorashada Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la yeelanaya siduu qorshaha uu yahay dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhallinyarada deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku faanaysaa in duqeyn aada u culus ay la beegsan doonto maalmaha soo socda dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo sheegay qeybo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe in ay meelo ay ka joogaan, weeraro kala duwanna ay ku soo qaadaan qaar ka mid ah degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ayaa ahayd markii uu gaaray Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Haddana waxaa la soo warinayaa in Xasan Sheekh caawa uu ku hoyanayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulkii ugu dambeeyey ee dadka deegaanka ayuu wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu mar kale tacab geliyo gobolka Shabeellada Dhexe waa filsafad xumo haysata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 2 sano ka hor Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe waa laga saaray inta ugu badan qeybo ka mid a. Hase yeeshee mar kale way kusoo rogaccelceliyeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin kalena way qabsadeen, inkastoo dib loogu saaray Al-Shabaab, balse mararka qaar culeys ayay soo saaraan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana wuxuu ku khasbanaaday inuu aado furumaha hore ee dagaalka si uu u wacyigeliyo ciidanka iyo sidoo kale kuwa macawisleda ee dadka deegaanka. Dhowr jeer ayuu ku booriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaana furumaha laga soo bixin. Hase yeeshee arrinta waxay hurweysay inuu asaga soo booqdo si ciidanka dhiirigelin ay u helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaliilo xoogan ka wajahaya dhinaca dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Dhowr jeer waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya filsafad xumada dhinaca ciidamada inay keentay in goobo badan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay baneeyaan, walow deegaano qaar ay ku laabteen ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Al-Shabaabna culeyse ayay soo saarayaan qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taageero caalamiya helayo ayaa waxa uu sheegay dadka deegaanka in diyaarado aan caadi ahayn oo cusub oo laga keenay dalka Turkiga inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka duqeynka ee maalmaha soo socda ee lala damacsan yahay in Al-Shabaab duqeyn aan kala joogsi lahayn dowladdu ay ku qaado. Haddaba aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Maxay kula tahay safarada isdaba joogga ee madaxweynuhu uu ku tagayo qeybo ka mid ah furumaha gobolka Shabeellada Dhexe?